إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، suuraddii walcasr sharaxeedii aan ku jirnay, watawaasaw bisabr, sabarkana isu dardaarmay. Sabarku inuu saddex nooc yahay ayaan sheegnay: in lagu sabro taacada Alle, in laga sabro macsida Alle, in lagu sabro qadarka Alle, gaar ahaan midka maaragtay qofka dhibaya. Ila wixii la qadaray waxna waa wax naftu ay jeceshahay, waxna waa wax maaragtay dhibaya, intaba in lagu sabro. Qaala Ashaaficiyu raximah allahu tacaala: low maa anzala allahu xujatan calaa khalqihi ila hadihi suurata lakafathum. Shaafici waxaa laga wariyey inuu yidhi: Alla hadduusan kusoo dejinin khalqigiisa xujo, suuraddan moogiye uusan wax kale kusoo dejinin xujo ahaan, lakafathum, waa ku fillaan lahayd oo xujo ahaan ayada ugu fillaan lahayd. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay, Sheekh Shaafici wuxuu ka wadaa warkaas in suuraddaani ay maaragtay ku filan tahay dadka, waxay ugu filan tahana ay tahay ku boorinta ay ku boorinayso haysasho la haysto iyo qabsasho la qabsado diinkii Alle. Waxaa lagu qabsanayaa iimaan lala yimaado iyo camal wanaagsan lala yimaado iyo dadkii oo Alle loogu yeero iyo in lagu sabro dacwadaas. Lagama wado shareecadii oo dhan bay kaa deeqdaa suuraddaani. Marka qofka caaqilka ah hadduu maqlo suuraddan ama uu akhriyo, wuxuu ilaa ilaa ku dadaalayaa inuu naftiisa ka badbaadiyo khasaarihii oo uu ku sifoobo tilmaamahan afartaa ee suuradda lagu sheegay: iimaan iyo camal saalixa iyo xaqii oo laysu dardaarmo iyo sabarkii oo laysu dardaarmo. Wa qaala Albukhaariyu raximah llah, Bukhaari wuxuu yidhi: baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Kitaabkiisa saxiixa ah, gaar ahaan kitaabulcilmi, wuxuu ku yidhi: kan wuxuu u baab yahay in cilmigu uu ka horeeyo hadalka iyo camalfalka labadaba. Intaadan wax ku qowlin, intaadan wax samaynin, waa inaad wixii cilmi u leedahay. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah: faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbik. Rasuulkiibaa Alla la khitaabayaa, wuxuu ku leeyahay: waxaad ogaataa in ku xaq lagu caabudaa uusan jirin ila Allah, Allah moogi. Ogaalkaa kadib, wastakfir lidanbik, dembigaadana dembi dhaaf u dalab, in laga asturo dalab oo weydiiso. Marka istikfaartii waa camal, cilmigii baa ka horeeya. Marka fabada'a bilcilmi qabla alqowli waalcamal, wuxuu ku bilaabay cilmiguu ku bilaabay, macnaha Alla uu ku bilaabay aayadda qowlkii camalkii ka hor. Marka Bukhaari isagu ma dhihin waddaliilu qowluhu tacaala, ee wuxuu yidhi liqowlihi tacaala faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbik. Marka macnihiina waa isla mid. Marka waxa uu cilmigu u horeeyo qowlkii camalkaba waa inaanay ansaxaynin oo aan la aqbalaynin qowlkii camalkaba ilaa inay sharcigu waafaqsanaadaan moogi. Qofkuna garan maayo in camalkiisu uu sharcigu waafaqsan yahay ilaa inuu cilmi leeyahay moogi. Laakiin waxyaaba qofku fitradiisa uu ka ogaadayaa jira, sida maaragtay Alla inuu macbuud waaxida uu yahay oo kale. Marka dhib weyn maaragtay lagala kulmi maayo xagga barashada masaladaas ku saabsan maaragtay towxiidullah iyo Alle in laga ictiqaadiyo inuu keligiis yahay oo cibaadada uu keligiis mudan yahay.
Laakiin masaa-isha kale jus-iga ah yaa waxay u baahan tahay in dhib loo maro oo lagu dadaalo waxbarasho. Saasuu leeyahy Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay: iclam raximaka Allah annahu yajibu cala kuli muslimin wamuslimatin tacalumu halaati masaa'ila waalcamalu bihina. Waxaad ogaataa buu leeyahay, Allaha kuu naxariista e, inay qof kastoo muslima iyo qof kastoo muslimad ah, yani rag iyo haweenba, ay waajib ku tahay inay saddex mas'alo bartaan, waalcamalu bihinna, saddexdaa mas'alana ay ku camal falaan. Aluulaa, mas'alada hore, ana Allaha khalaqanaa, waa in la ogaadaa in Alla maaragtay uuna abuuray. Daliilka kutusinaya marka inuu Allana abuuray waa badan yahay, xagga maaragtay nusuusta sharciga iyo xagga daliilka caqligaaba. Nusuustii maaragtay samciga ahayd waxaa ka mid a Alla inuu yidhi: huwa aladii khalaqakum min tiin, Alla waa midka inka abuuray dhooba inka abuuray. Walaqad khalaqnaakum, iyo Alla meel kale uu ku leey, waan idin abuurnay. Uma sawarnaakum, waan idin taqdiirinay oo waa idin sawirnay. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin yaan ka abuurnay. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab. Aayadu saasay u badan yihiin. Daliilka caqliga ee kutusinaya in Alla uuna abuuray waxaa lagu ishaaray Alla qowlkiisa uu yidhi: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Wa Tuur aayaddii ku jirta. Am khuliquu, dadkiiba waxaa la abuuray, min gayri shayin, iyadoo wax abuuray aysan jirin oo khaaliq abuura uusan jirin. Am hum alkhaaliquuna, mase ayagaa wax abuura? Ayaga miya naftooda abuuri kara? Insaanku marka isagu naftiisa ma uusan abuurin, sababtoo ah intaan la abuurin ousan caalamkan usoo bixin cadam buuba ahaa. Waxaan jirinna wax ma ahaysiin karaan. Marka naftiisa isagu muusan abuurin, aabbihiisi hooyadiisna ma aysan abuurin, wax khalqiga ka mid ahoo abuuray ma leh. Mana dhici karto in insaanku maaragtay si uun aan maaragtay wax muujida aanay jirin inuu isaga yimaado, sababtoo wax walboo xaaditha oo soo dariya waxay u baahan yihiin wax isdarisiiyey u baahan yihiin oo ahaysiiya. Khalqi kasta khaaliq buu u baahan yahay. Sidoo kale makhluuqaadkan hadda aan u jeedno ee aada maaragta u habaysan ma dhici karto inay wax iska ahaada ay yihiin, sababtoo waxaa maaragtay waa iska ahaadeen la leeyahay oo si musaadafaa uunbay isaga dhaceen la leeyahay, wujuudkooda horeba marka ma habaysnayn. Marka baaqi ahaanshadooda iyo maaragtay tatawurkooda see ku habaysnaan karaan? Taas marka masaladaas waxaa ku caddaatay in midka wax abuuray uu yahay Allah. Mid wax abuuray iyo mid wax amroon Allah inama jiro, sida Alla uu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamr. Alla isagaa maarata abuuritaanka iyo amarkaba iska leh. Sideedana in Alla uu khaaliq yahay waxay ku abuuran tahay fitrada bani aadamka. Wax khalqiga ka mid oo inkiray arrintaasna ma jirto, ilaa inuu qofku markuu inkiraayo uu maaragtay calaa wajhi mukaabar uu inkira moogiye iyo cinaad, sida Fircoon laga sheegay oo kale. Alla wuxuu yidhi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Markay jaxdinaayeen naftoodu maaragtay waa yaqiinsanayd, laakiin waa daahirka iyo marka afka oo iyadu marka kolley gaalnimo ugu filan, sababtoo dadkii o dhan oo kale waxay uga duwanaadeen masaladii maaragtay khaaliqnimada Alleh oo la inkiro, laakiin naftooda waa yaqiinsanaayeen ee cinaad bay ku gaareen Fircoon iyo wixii la halmaalo. Masalada marka koowaad maxay tahay? Ana Allaha khalaqanaa, Alla inuuna abuuray, warasaqanaa, uuna arsuqay.
Inuu Alla markana arsuqana adilo fara badan baa tusinaysa oo qur-aankii iyo axaadiistii iyo caqligiiba ka mid ah. In Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin uu Alla leeyahay. Qul man yarzuqukum min asamaawaati waalard qul illaah. Sunnadana waxaa ka mid ah xadiidkii maaragtay ka hadlayay ilmaha caloosha ku jira in marka nafta lagu ruuxda lagu afuufaayo malag loo soo diro oo afar kelimo la faro: bikatbi risqihi, qofkii risqigiisa in la qoro, wa ajalihi, iyo waqtiga uu cumrigiisu dhammaanayo, iyo wa camalihi, waxuu samayn doono, iyo wa shaqiyun am saciidun, mid dhur darsaday miya mase waa mid liibaane. Marka risqigiisii horaa loo qoray, waana wax min Allahi ka imaanaya. Daliilka marka caqliga ah muxuu yahay ee tusinaya Alla inuu isaguna arsuqay? Annaga waxaan ku noolnahay uun maaragtay tacaam baan ku noolnahay iyo sharaab. Tacaamkaasi sharaabkaasna Alla abuuray, sida suuratulwaaqica aayadaha ku jira ay tilmaamayaan iyo aayado fara badan oo kale. Afara'aytum maa taxrusuun, bal ka warramaa laleeyahay waxa aad beeraysaan adinku, a antum tasracuunahu, maadinka iskale maaragtay zarcigiisa, am naxnu zaaricuun, mase annagaa iskale soo dhalintiisa iyo maaragtay in aafaadka laga celiyo iyo in maaragtay asbaabihii uu kusoo dhalan lahaa la sahlo. Low nashaau, haddaan doonno, lajacalnaahu xutaaman baan ka dhigi lahayn wax burburay. Fadaltum tafakahuun, inaa lamuqramuun yaad dhihi lahaydeen, bal naxnu maxruumuun. Afara'aytum almaa aladii tashrabuuna, ka warramaa le biyaad cabaysaan, a antum anzaltumuuhu min almusni, maadinkaa ka soo dejiyey saxaabkii ka soo dejiyey iyo daruurtii kore, am naxnu munziluun, mase annaga ka soo dejin? Low nashaau, haddaan doono, lajacalnaahu, waxaan ka dhigi lahayn biyahaas ujaajan, wax aad maaragtay u qaraar oo aan dhuunta la marsiin karin. Falowlaa tashkuruun, fahal laa tashkuruun, maad Alla u mahadnaqdaan. Marka aayaadkan waxaa lagu caddeeyey Alle inuu maaragtay isaguna arsuqay oo tacaamkaas iyo sharaabkaasuba ay min cindi illaahi casa wajalla ay yihiin. Masalada koowaad marka maxay tahay? Niri an Allaha khalaqanaa, Alla inuu isaguna abuuray, warasaqanaa, uu asaguna arsuqay, walam yatruknaa hamalan, uusanan maaragtay naga tegin Alle annagoo iska daysan oo aan maaragtay nala faraynin oo aan waxna laga reebaynin, bal dadkii waa mukallafiin, amar iyo nahyina waa la siiyey. Alla wuxuu leeyahay: afaxsibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad u malayseen in maaragta aan idin abuurna ciyaar ciyaar oo aad annaga noo soo noqonaynin. Fatacaala Allahu almeliku alxaq, allihii boqorka ahaa ee xaqa ahaa yaa sarreeya. Muxuu ka sarreeyaa? Inuu cabas wax u abuuro oon dadkii macnaha la xisaabi doonin oo aan la soo celin doonin. Laa ilaaha illaa hu. Sidoo kale dadkii in maaragtay la amraayo oo maaragtay wax laga reebaayo oo lasoo bixin doono, la xisaabin doono, waxaa ku tusinaya caqli ahaan in maaragtay dadkan bani aadamkan aanay munaasab ahayn, xikmada Allana aanay ku habboonayn in dadkan sidooda loo daayo iska noolaadaan oo adduunkan ku raaxaystaan oo sida xayawaankii oo kale u raaxaystaan, kadibna ay dhintaan oo aan la soo bixinayn oo aan la xisaabinaynin. Xikmada Alle taasi munaasab uma ah, suurtagalna maaha in maaragtay makhluuqaadkan ama khalqigan Alla uu abuuro, rusulna uu soo diro, maaragtay dadkii mushrikiintii kufaartiina maaragtay dhiigoodana loo banneeyo, haddana natiijada dambe ay tahay inaan lasoo bixinin dadkii oo aan la xisaabayn. Taasi wax suurtagala maaha, xikmada Alleh mustaxiil bay ka tahay. Marka dadka waa lasoo saari doonaa, waa la xisaabin doonaa. Marka dadkii iyagoo iska daysan Alla kama uusan tegin, bal arsala ilayna rasuula, Alla wuxuu noo soo diray rasuul buu noo soo diray. Marka annaga gaar ahaan waxaana loo soo diray Nabiyullaahi Maxamed baana loo soo diray. Ummad kasta rasuul baa loo diri jiray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummadi ma jirto horay maaragtay usoo jirtay ilaa hadday ummadi jirtay waxaa maaragtay loo soo diray mid u diga.
Marka rususha waxa dadka loogu soo diraayo waa in xujada ay ku oganto, dadkiina ay alle caabudaan oy ku caabudaan wuxuu jecel yahay oo raalli uu ka yahay. Inaan alle ku caabudno wixii uu raalliga ka ahaana ma dhici karta ilaa in rusul maaragtay naloo soo dira moogi, oo ayagaas baa na soo gaarsiiyey waxyiga iyo waxaa la jecel yahay wuxuu alle raalli ka yahay. Si kale kuma ogaan karno wixii alle noo dhoweynaya, dariiqa rususha unbaa lagu ogaan karaa. Marka xikmada Allah marka waxaa ka mid noqotay in dadkii loo soo diro rusul dadkii u bishaaraysa kuwii wanaagga sameeyey janno iyo wanaag ugu bishaaraysa, ugana diga maaragtay kuwii xumida sameeyey aaya xun. Faman ataaca, marka rasuul baana loo soo diray. Faman ataacahu, qofkii rasuulka ateeca, dakhala aljanna, oo warkiisa qaata, wuxuu galaa jannadii buu galaa. Waman casaahu, qofkii rasuulka caasiyana, dakhala annaara, naartii buu galaa. Adilo fara badan baa kutusinaysa marka jumladaas oo rasuulka haddii la ateeco in jannadii la gelaayo, haddii la caasiyana naartii la gelaayo. Aayado fara badan baa tusinaya. Wa atiicu allaha warasuula lacalakum turxamuun. Alla iyo rasuulkiisa ateeca, waxaad mudantihiin in laydin naxariiste. Macnaha haddaan la ateecin inaan laysu naxariisanayn baa laga fahmaya. Waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Tii hore marka waxay ahayd, qaybtii hore waxay ahayd haddii rasuulka la ateeco in jannadii la gelaayo. Marka waatiicu allaha warasuula lacalakum turxamuun. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard. Aayaddii kale suurat nisa ku jirtay, waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Qofka alla iyo rasuulkiisa ateeca wuxuu geliyaa jannooyin beero ay macnaha hoosteeda dureersanayso webiyaal, macnaha geedaha iyo maaragtay daaraha ku yaala iyo hoostooda biyo dareersanayaan iyo webiyaal, khaalidiina fiiha, dadka iyagoo ku waaraaya beerahaas iyo jannooyinkaas. Wadalika alfawzu alcadiim, liibaanta weynna waa taas. Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Xadiis baa wuxuu ahaa rasuulku sal sl inuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa. Ummadayda dhan waxay galayeen jannadii ilaa qofkii iska diida moogi. Faqiila waxaa la yidhi: waman yabaa yaa rasuula allah? Jannada wax diidaaya miyaa jira? Yaa diidayaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna, qofkii aniga ateeca jannaduu galaa, waman casaanii dakhala annaar, qofkii caasiyana naartuu galaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Waman casaahu dakhala annaar. Marka adiladeedii waxaa ka mida aayadihii qur-aanka: waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Waman yacsi illaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Qofkii alle rasuulkiisa caasiya oo xuduudda alle ka tallaabsada, alle wuxuu geliyaa naar buu geliyaa, khaalidan fiiha uu ku waaraayo, walahu cadaabun muhiin, cadaab ihaaneeyo oo dullaystana waa leeyahay. Marka waaritaanka rasmiga ah waxaa iskale kufaarta iskale, laakiin dadka cusaada ah maaragtay naar ay wakti uun alla uu u qoray ay ku jiraayaan, intuu la egyahan alla uu ogyahay yay gelayaan, waana kala daran yihiin. Nusuus fara badan baa tusinaysa oo axaadiistii shafaacada iyo kale yaa ku tusinaya in qofkii maaragtay qalbigiisa wax iimaanow ay ku jiraan laga soo saarayo naarti. Waxaa marka u daliila arrintaas in rasuulna loo soo diray oo aan maaragtay nalaga tegin inagoo iska daysan oo aan waxna nala farayn waxna nalaga reebaynin. Waxaa u daliila alla qowlkiisa uu yidhi: wadaliilu qowluhu tacaala: inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Waxaan idiin soo dirnay rasuul baan idiin soo dirnay idinka marag idinku ah oo idinku marag furaaya. Kamaa arsalnaa, sida aan uu soo dirnay, ilaa fircawna, fircawn ninkii la dhihi jiray, rasuulan aan rasuul ugu soo dirnay, macnaha fircawn iyo qowmkiisaba. Facasaa fircawnu rasuula, fircawn rasuulkii loo soo diray waa caasiyey oo waa diiday oo waa ku gaaloobay. Fa akhadnaahu, waan qabannay fircawn, akhdan wabiila, qabasho aad u daran baan qabannay, macnaa aad baa loo ciqaabay oo waa tii maaragtay baddii lagu qarqiyey, lagu maashoodiyey. Aakhirana maaragtay cadaab waaruu leeyahay fircoon iyo asxaabtiisu.
Masalada koowaad marka waa taas ah in Alla uu isaguna abuuray, na arsuqay, uusan dad iska daysan, uusan naga dhigin ee rasuulna loo soo diray. Qofka ateecaana uu jannadii gelaayo, qofkii caasiyana uu naarti gelaayo. Athaaniyatu, masalada labaad, ana Allaha laa yardaa an yushraka macahu axadu fii cibaadatihi, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, waddaliilu qowluhu tacaala: waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masalada labaad waa maxay? Waa in Alle uusan raalli ka ahayn in qofna lala wadaajiyo cibaadadiisa, in wax kale lala caabudo inuusan Alle raalli ka ahayn. Laa malakun muqarab, midka lala caabudaayo ha noqdo hadduu doono malag dhow sida Jibriil oo kale, walaa nabiyun mursal, ama nebi lasoo diro hadduu doono ha noqdo sida Nabiyullaahi Maxamed oo kale. Marnaba maaragtay ma banaana in Alle cibaadadiisa wax kale lala wadaajiyo, Allana raalli kama aha. Wa ana almasaajida lilah, marka waxaa u daliila arrintaas Alle qowlkiisa uu yidhi: wa ana almasaajida, masaajidii iyo meelihii lagu dukanayay iyo buyuudii Alle oo loo dhisa maaragtay cibaadadiisa iyo in Alle lagu xuso, lilaahi Allay u sugnaatay masaajidaasi, falaa tadcuu maca Allahi axada, Alle maaragtay la jirkiisa wax kale ha caabudinina. Ducada marka laba u qaybsanta sida culamada muxaqiqiinta ay sheegaan, ducaau mas'ala iyo ducaau cibaada, labadaba Allaha loo khaliso. Duco maaragtay laga wado wax weydiisasho iyo duco laga wado cibaado. Marka cibaadadan aad la caabudaysa lafteeda, salaada aad dukanayso, sakada aad la baxayso, soonka aad soomayso, dikriga Alle aad maaragtay ku mashquulayso, waxaad ku rabtaa inaad naar uga badbaado, jannana aad ku gasho. Marka cibaadada lafteeda waxbaad ku weydiisanaysaa. Marka ducaau cibaada la yidhaahdaa kuwa noocaas oo kalea. Ducaau masalana waa si toosa markaad Alle u tuugto oo aad tiraa maaragtay Allow arsaaq, Allow maaragtay balaayadan iga badbaadi iyo wax noocaas oo kalea. Labada ducaba marka, ducaa masale iyo ducaa cibaadaba, in maaragtay Alle lagu keli yeelo yaa waajib ah. Marka falaa tadcuu maca Allahi axada, Alle la jirkiisa wax kale ha baryinina, Alle la jirkiisa wax kale ha caabudinina, labadaba waa ku ansaxaysaa. Marka axadkaas waa nakira fii siyaaqi annahyi dhacday, oo iyadoo wax laysu diidaayo siyaaq noocaas oo kale ayay dhacday axad, waana nakiro. Marka waxay ku tusinaysaa wax walba, yani waxay doonaan ha ahaadaane, inaan la caabudaynin. Marka wax alla wixii Alla ka soo haro dhan baa marka meeshaa soo gelaya. Meesha uu sheikhu lahaa laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, run buu ku sheegay, sababtoo aayaddaa tusinaysa macnaha noocaas oo kale ah. Waxna ha la wadaajinina waa cibaadada Alle, waxna ha la wadaajinina maaragtay ducadii. Falaa tadcuu maca Allahi axada, Alla la jirkiisa wax kale ha tuuginina, waxaas waxay doonaan ha noqdaan. Marka waa caam. Annakiratu idaa waqacat fi siyaaqi alnafyi aw alnahyi aw ashart tacum, yani cumuum bay ku tusinaysaa iyo axadkaas in laga wado wax kasta oo Alla ka soo haray. Taasaa marka daliil u ah inuusan Alla raalli ka ahayn in cibaadadiisa wax kale la wadaajiyo. Athaalithatu, masalada saddexaad, ana man ataaca arasuula wawaxada Allaha laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaadda Allaha warasuulahu walow kaana aqraba qariib. Masalada saddexaad marka waxay tahay in qofkii rasuulka ateeca, Allana cibaadada ku keli yeela oo keligiis caabuda, laa yajuusu lahu, inaanay u bannaanayn, muwaalaatu man xaadda Allaha warasuulahu, qofkii Alla maaragtay la collaytamay oo Alla gooyey xiriirintiis uma bannaan. Inaad xiriiriso oo aad jeclaato oo aada u gargaarto ma bannaana. Laa yajuusu lahu, ma bannaana, muwaalaatu man xaadda Allaha warasuulahu, qof Alla iyo rasuulkiis gooyey inuu maaragtay xiriiriyo oo uu jeclaado uma bannaana, walow kaana aqraba qariibin, midkaas maaragtay Alla iyo rasuulkiis gooyey haba noqdee qofka kuugu dhow dadka, qaraabo midka kuugu dhow haba noqdee, marba hadduu Alla iyo rasuulkiis u gooyey oo uu cadow yahay, kuma bannaana inaad maaragtay muwaalaad u samayso.
Oo maxaba ay idin dhex marto. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah arrintaas inaanay bannaanayn in maarata muwaalaad loo sameeyo dadkii alle rasuul gooyey oo colka la ahaa. Waxaa daliil u ah alla qowlkiisa uu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minh wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu allah alaa ina xisba allahi hum almuflixuun. Rasuulkii baa waxaa lagu leeyahay: laa tajidu, heli maysid, qowman qolo yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, tilmaantoodu ay tahay inay alla rumaysan yihiin, maalinkii dambeeyey oo yowmalqiyaama ahana ay rumaysan yihiin iyo issoo bixidii dambe, tilmaantoodu ay saa tahay, oo yuwaadduuna jecel man xaadda allaha warasuulahu, qof alle iyo rasuulkiis gooya, walow kaanuu aabaa'ahum, kuwaas maaragtay alle rasuul gooya haba noqdaane aabbayaalkood kuwii ayaga dhale, aw abnaa'ahum, ama kuwii ayagu dhaleen, aw ikhwaanahum, ama walaalahood la dhashay, aw cashiiratahum, ama qaraabadoodii caamka ahayd. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, kuwaas aan maaragtay jeclaanaynin dadka alla gooyey, say doonaanba qaraabaha u noqdaane, kuwaas alla wuxuu ku sugay quluubtooda aliimaan, iimaan buu ku sugay. Marka macnaha dadka quluubta ahalkooda laga wadaa, dadka maarata quluubta iska leh iyo alla wuxuu maaragtay u qoray iimaan u qoray. Marka kataba liquluubihim saasuu macnuhu noqonaya, fiidaasaa bimacnaa laam noqonaysa sida Ibnu Jariir uu ku fasiraayo. Marka quluubta dadkeeda yaa alla wuxuu u qoray iimaan u qoray oo qalbigooda uu ku sugay. Wa ayadahum, alla wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu, macnaha xujo iyo nuur iyo hanuun oo maaragtay iimaanka xaggiisa ka timid yuu ku xoojiyey. Wayudkhiluhum, alla wuxuu geliyaa kuwaas jannaatin, jannooyin buu geliyaa, tajrii ay dureersanayso min taxtiha alanhaaru, yani webiyaalku ay hoosteeda dureerayaan, khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraaya jannooyinkaas. Radia allaahu canhum waraduu canhu, kuwa alla waa ka raalli noqday, ayaguna alla waa ka raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi Xisbullah, waa xisbiga alle, macnaha waa qoladii maarata alla khaaliska u ahayd. Ila dadku waa fara badan yihiine, dadna waa fiican yihiin, dadna waa xun yihiin. Waa dadkii uu wanaagsanaaye saafiga ahaa ee uu alla maarata raalliga ka ahaa. Alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun, xisbiga alle asaga yaa maaragtay liibaani doona, asagaa liibaanaya, kuwaasaa kuwa liibaana ah, dadkii macnaha xaqa qabsaday ee diinku siduu yahay u qabsaday ee aan maaragtay wax ixdaatha samaynin ama aan maaragtay ku dhaqaaqin wax ka soo horjeeda maaragtay usuushii islaamka, oo masaladii maaragtay walaa walbaraa xaqeeda siiyey, kuwa noocaas oo kale ah yaa liibaanay yaa ayaddu sheegaysaa. Marka masalada muwaalaadka ah xoogaa waxay u baahan tahay in la taabto. Asalka marka muwaalaad min alwalaaya ayay ka timid, walaayaduna marka waa maxaba iyo nusra. Marka waxaa laga tacbiiriy yuwaaduuna man xaadda allaha warasuulahu, yacni heli maysid qolo yani mu'miniin ah oo alla rumaysan yowm alaakhir oo jecel baa layidhi man xaadda allah, kuwa alla gooya. Marka muwaalaadku macnaha wuxuu ka imaanayaa jacayl buu ka yimaadaa. Asalka marka muwaalaadkuna waa waxda qalbiga ku jira, oo qofkii inuu shirkiga jeclaado oo ahlu shirkiga uu jeclaado, taas baa maaragtay wilaayadii noqonaysa.
Aad jeclaato waxay noqonaysaa maaragtay in wixii lagu faray aadan fartoomin, wixii lagaa reeban aadan ka reebtoomin, haddii maxabatu shirka wa maxabatu ahli shirka ay qalbiga kuu gasho. Marka alwalaa walbaraa marka la leeyahay waxay la macno tahay alxub walbuqd fillah marka la leeyahay, waxay kaloo la macno tahay almuwaalaat fillah walmucaadaat fillah marka la leeyahay. Hadduu qofku marka maalan rasuulka alla uu jeclaado, saara waliyan lahu. Alla wuxuu leeyahy waman yatawala allaha warasuulahu, qofkii alla iyo maarata rasuulkiisa weli ka dhigta, macnaha jeclaada waa ay u gargaara. Culamadu marka masaladan muwaalaadka dabdigay u sameeyeen oo arrin maarata koobi karta yay sheegeen. Waxay yidhahdeen labay u qaybsantaa, wax la yidhaahdo tawalli iyo wax la yidhaahdo muwaalaa. Xoogaa farqi baa u dhexeeya. Oo alla wuxuu leeyahay suurat lmaa'ida, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, qofkii adinka in kamida ee nimankaa tawalliya ayaguu ka mid yahay, macnaha waa gaalooba. Marka tawalli waxay ku dabtiyeen culummadu, waxay yidhahdeen maxabatu shirk wa ahli shirk, shirkiga oo la jeclaado iyo shirkiga ahalkiisa oo la jeclaado, kufriga oo la jeclaado, kufriga ahalkiisa oo la jeclaado, aw nusrat lkufaar, ama gaaladii oo loo gargaaro, calaa ahli liimaani looga gargaaro, qaasidan duhuura alkufri cala alislaam. Qofkuna marka uu saas yeelaayo uu u qasdaayo in gaalnimadu ay ka sara marto islaamka. Marka daabitkaas aan sheegno wax isla wada socda, waa maxabatu shirki wa ahli shirk aw nusrat alkufaari cala ahli liimaani qaasidan duhuura alkufri cala alislaam. Macnaha qofkii shirkigii ahlu shirkiga jeclaada ama gaalnimadii iyo ahlkeedii jeclaada oo gaalada maalan uga gargaara ahluliimaan, isagoo qasadkiisuna uu yahay in gaalnimadu ay ka sara marto islaamka. Qofkii marka waxaasoo kale ku kaco oo muslim ahaa waa ridoobaya. Qaybtaas waxaa la yidhahdaa tawalli baa la yidhahdaa. Qaybta labaad almuwaalaad baa la yidhahdaa. Waa qofkiiyo maaragtay gaaladii jeclaada, adduunyo darteedna u jeclaada, diinkoodan aan jeclayn, ayagana maaragtay diin ahaantaas aan u jeclayn, aanan maaragtay uga gargaarayn ahluliimaanka, isagoo u qasdaaya in gaalnimadu ay islaamkii ka daahirto. Laakiin kan laftiisu adduunye ahaanta u jeclaanaya kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay iyo dembi aada u weyn, waana macsi weyn, waa xaaraam. Waxaa ku tusinaysaa marka in tawalliga iyo muwaalaadku ay kala duwan yihiin aayaddan maaragta suurat lmumtaxina lagu bilaabay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Marka in maaragtay jacayl gaalo uu dhaco mararka qaarkood, uuna ka dhaco dad magacaas iimaanka loogu yeerayo, macsi weyn iyo kabiiraba ha noqotee iyo dalaal iyo baadi rasmigaba ha noqotee, yaa laga fahmaya aayadda. Sababto yaa ayuha aladiina aamanuu baa leeyahy, dad yahow maaragtay mu'miniinta ah, laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum. Sabab nuzuulka aayaddan waa la garanaya, waxay kusoo degtay Xaatib ibn Abi Baltaca, xadiiska saxiixeynka ku jiray. Xaatib marka wuxuu sameeyey sirta muslimiinta yuu gaalada u gudbiyey isagoo dana adduunyo ka raba. Arrintii marka waa arrin khatar ah. Markii ay kashifantay arrintii, Cumar wuxuu ku yidhi: dacnii yaa rasuula Allah adrib cunuqa hada almunaafiq, ninkan munaafiqa ah aan qoorta ka gooye, rasuulku ii idan ii fasax. Rasuulku sala alla alay wasalama Cumar arrintaa maaragtay kama ogolaanin, faraha ka qaad buu yidhi. Xaatib buu ku jeestay, wuxuu yidhi: yaa Xaatib, maa xamalaka calaa haada, waxan aad samaysay maxaa kugu xambaaray? Marka qasadkii qofka in la fiirinaayo yaad ka fahmaysaa marka xadiidka. Maa xamalaka calaa haada, maxaa kan kugu xambaaruu yidhi. Marka wuxuu yidhi: maa xamalanii calaa haada ana bii kufran, Oo anii akrahu lislaam, in maalan islaamkii necabahay ama aan gaaloobay oon ka ridoobay islaamkii iguma xambaarayso. Ee maaragtay dadkan oo dhan, asxaabtoo dhan maalan nin walba maaragtay gaaladii qaraabooyin iyo waxbuu ku leeyahay ay maalkiisa iyo maaragtay ay ku dhowraan, aniga meesha waxba ima jiraan buu yiri. Marka waxaan damcay maaragtay wax ay xoogaa ahalkayga maalan ku dhaqaaleeyaan, maalkaygan ay maaragtay ku ilaaliyaan in aan sameeyo. Marka waa un adduunye ahaan baan waxaan u sameeyey waay macnuhu. Calaa kulli xaal marka Xaatib ibnu Baltaca dadku la wada mid ma aha. Ninkaas wuxuu ahaa nin Badri buu ahaa oo Badar xaadiray, ayagana maaragtay waa dad maarata dembigooda Alla u dhaafay. Marka xasano aada u weyn buu la yimid oo maaragtay wixii xumaayo sameeyey loogu dhaafayo. Laakiin dadkan kale maalan ay ka dhici karta arrinta noocaas oo kale ah, yaa u damaano qaadaya in maaragtay loogu dhaafayo sida Xaatib loogu dhaafay oo kale? Ila dadku badriyiin hadda ma ahane dadka hadda jooga. Marka qofku waa inuu is ilaaliyaa. Arrinta aad arrin aada u khatar badan waaye oo maaragtay kabiira min alkabaa'ir ah, xaalkeedu waagi culus yahay, waa qofka muslimkaa marka inuu aada uga fogaado. Aayadda marka waxyaabihii ku yaalla waxaa ka mid ah waman yafcalhu minkum, muwaalaadka noocaas oo kalea qofkii sameeyo adinka in ka mid ah faqad dalla sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa qofkaasi waa ka leexday, waa lumay qofkaasi. Marka ficilka uu sameeyey waa dalaal, shaki kuma jiro. Aayadda marka waxaa laga fahmayaa maalan in Xaatib uusan uga bixin islaamkii wuxuu uu sameeyey. Haddaad marka gaalada la mucaamaloonayso, mucaamalo adduunyo aada la mucaamaloonayso, mucaamaladaas ha noqoto mucaamalo daahiri ah, xagga daahirkaas kore uun ha noqoto, laakiin qalbigaada waa inuusan u yeelan gaaladii. Sababtoo ninkan mushrika aada u jeedo ee aada la dhaqmayso wuxuu sidaa qalbi buu xambaarsan yahay Alle iyo rasuulkiisa caynaya. Oo qofka mushrika ficilkiisa buu Alle iyo rasuulkiisa ku caynaya iyo qowlkiisaba. Markuu leeyahay maaragtay Alle kalaa jiro la caabudi karo, markuu maaragtay Alle keyrkiisa uu caabudaayo, markuu diin baatila uu ku dhegan yahay, waa nin noocaas oo kale ah. Marka waa cadow rasmi ah oo maaragtay ay waajib tahay wax idin dhexeeya inay noqdaan nacayb, isnecbaan la isnecbaado. Waa inaad necbaataa aduu marka fillaahi, Alla dartiisna aad u necbaataa, sababta wax la jeclaado maaha. Taasna macnaheedu maaha qof maalan gaal oo qaraabadaada inaada maalan ixsaan u sameynin iyo wax noocaas oo kale. Adilo kaloo tusinaysaa jirta. Ixsaankaas iska caadiga oo biriga maalan la yiraahdo kaas waa dhici karaa. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim, ood u cadaalad samaysaan ama aad waxun samafala aad u samaysaan kuwii aan maarata diin ahaan idinla dirarin, maarata dhulkiinana aanin ka soo saarin. Taasaa aayadda ay leedahay. Marka arrintaasi marka waa arrin maarata dhici karta, laakiin qalbigaadu inuu iisha maaha ama uu mushrik uu jeclaado ama uu gaal uu jeclaado. Marka tawaligii iyo muwaalaadkii saasay kale yihiin. Marka haddii maaragtay aada iimaankii jeclaatid, islaamkii aada jeclaatid, muslimiintiina waad jeclaanaysaa, ahlu iimaankiina waad jeclaanaysaa oo muminiinta ah, sababtoo maxabadu waa wax qalbiga ku jira. Haddii aad shirkiga necbaato, mushrikiintana maarata waa necbaanaysaa, buqdi baa kuu gelaya marka.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka dadka muminiinta dadka muslimiinta ahaana waa inaad Alla dartiisa aad u jeceshahay, dadkii kufaarta iyo mushrikiintina Alla dartiisa aad u necabto. Waa waajibaadka iimaankii ka mid ah. Iclam ogow buu leeyahay marka Sheekh Maxamed, arshadaka allahu litaacatihi, Allaha kugu hanuuniye oo kugu toosiye taacadiisa ee ana alxaniifiyata millata Ibraahiima an tacbud allaha waxdahu mukhlisan lahu ddiin. Xaniifiyada Diinta la yidhaahdo millata Ibraahiima ahayd, diinkii Nebi Ibraahim uu haysan jiray. Maxay tahay marka xaniifiyadu? Ila xaniifiyadu waa wax fiicane, waa diin macnaha shirki o dhan maarata ka beri ah oo maaragtay taacadii iyo cibaadadii alle keliya loo khalisaayo. Xaniifiya la yidhaha marka, ila Nabiyullahi Ibraahim baa xaniif inuu yahay lagu sheega moogta, ayado badan ku sheegeen. Marka diinkii baa waxaa loo nisbeeyey maaragtay Nabiyullahi Ibraahim, alxaniifiya baa la yidhi. Millata Ibraahim ahayd an tacbud Allaha, waa inaad alle caabudo, waxdahu keligiis, mukhlisan lahu diin, adoo diinkiina u khalisaayo oo taacadii iyo cibaadadii u saafi yeelayo oo wax kale la wadaajinaynin. Taasaa marka xaniifiye la yidhahdaa. Oo xaniifiyadu waxay tahay an tacbud Allaha waxdahu, alle keligiis inaad caabudo, mukhlisan lahu diin, adoo cibaadadii iyo taacadii u khalisaaya oo yani u saafi garaynaya. Wabidalika, kaas oo xaniifiyadii ah, yaa amara Allahu jamiica annaas, maaragtay dadkao dhan alla uu faray. Wa khalaqahum laha, ayaguna uu abuuray dadka inay alla keligiis caabudaan, kama qaala tacaala, sida alla uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi uma aanan abuurin ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan ma ogi, oo aniga keliya i caabudaan. Wamacnaa yacbuduuni buu leeyahay musanifku, yuwaxiduunii, inay maaragtay keli yeelaan anigoo cibaadada igu keli yeelaan oo keliga i caabudaan. Taasaa dadkii loo abuuray. Xikmadii dadka loo abuuray yaa saas ahayd, haayadii laga rabay yaa saas ahayd. Culamada qaarkood waxay ku fasiraan, salafkii qaarkood, ilaa liaamurahum bian yacbuduunii, inaan faro inay caabudaan. Marka dadkii haddii la faro oo amar sharcigi uu maaragtay yimaado, alla keliya caabuda la yidhaahdo, dadkii nooc maaragtay ikhtiyaara alla maaragtay ku abuuray. Haddii marka gaalnimo doortaan, macnaheedu waa maxay? Waa ka leexdeen wixii loogu talagalay, waa ka leexdeen iyo wixii u wanaagsanaa iyo wixii la faray. Dadka qaarkoodna waa dad liibaanay oo maaragtay gaayadii loo abuuray iyo sideedii maaragtay ula yimaadaan. Marka wax beenoobaaya maaha abuuridda loo abuuray inay alle caabudaan. Macnaha sharci ahaan baa laga rabaa, laakiinse qadar ahaan iyo kown ahaan waa dhici kartaa in dadka qaarkood maaragtay ay ka leexdaan sharciga, ay ka leexdaan, dadka qaarkoodna ay maaragtay ay sharciga qaataan oo alla keliya ay caabudaan. Wa acdamu maa amara Allahu bihi tawxiid, wixii ugu weynaa ee alla uu dadka uu faray waa tawxiid. Alla macnaha in la keli yeelo, cibaadada lagu keli yeelo. Wa huwa asagaa sii fasira sheikhu, wuxuu yidhi: ifraad Allahi bilcibaada, waa in alla lagu keli yeelo cibaadada oo keligiis la caabudo. Wax la wixii cibaado la yidhaahdo waa in alla uun lagu keli yeelo oo aadan cibaadadii alla wax kale la wadaajinin. Tawxiidkii marka saddex nooc ee culammada ay u qaybiyaan. Tawxiid rububiya mid la yidhaahdo waa in alle lagu keli yeelo inuu isagu wax abuuro oo wax hanto oo waxna maamulo, oo khalqigii iyo mulkigii tadbiirka isaga lagu keli yeelo. Allahu khaaliqu kulli shay baa alla leeyahay, alla asagaa wax walba abuuray. Hal min khaaliqin hayr ullahi, ma waxaa jira wax maaragta wax abuuro alla ka soo haray oo yarzuqukum idin arsuqa min alsamaai waalard? Laa ilaaha illaa hu. Alla wuxuu yihi: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa khayrkiisu uu batay maaragta allihii mulkiguu gacantiisa ku jira, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana awood u leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Khalqigii amarkaba alla iska leh. Kaas tawxiid rububiya la yidhaha. Marka khalqiga abuuritaan iyo mulki iyo tadbiir alla la keli ah, taasaad rumaynaysaa. Tawxiid uluhiya mid la yidhaahdaa jira, waa in alla lagu keli yeelo cibaadada oo uusan maaragta qofku samaysanin alla la jirkiisa wax kale uu caabudaayo oo uu taqarubaayo, Siduu alle u caabudayo maarata uu alle ugu taqarubayo. Marka taqarubkaas iyo maarata cibaadadii waa in alle lagu keli yeelaa. Tawxiid alasmaa wasifaat mid la yihahdaa jira, waa in marka alle lagu keli yeelaa wuxuu isagu isku magacaabay oo uu naftiisa uu ku sifeeyey kitaabkiisa ama maarata calaa lisaani rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Taasina waxay ku dhacaysaa in la sugo wixii alla uu sugay, in maarata la nafiyo wixii alla uu anfiyey, iyadoo aan taxriif lala samayneyn, tactiilna aan la sameyneynin, oo wixii macnahooda aan la gedinaynin ama aan si toosaba loo diideynin, iyadoo maaragtay haddana aan kayfiyadoodii la sheegayn, ila kayfiyada ma aan arag, daatadaba kayfiyadeeda la arag, sifadina marka waa min baabi awlaa, kayfiyadeeda aduu garan maysid, laakiin macnahaas la sheegay yaad rumaynaysaa, siduu yaa u rumaynaysaa. Walaa tamhiilin, adoon maaragtay alla tilmaamihiisa aan basharka u ekaysiinaynin. Hadda marka mualifku maadaama kitaabkan uu tawxiid ulcibaada uu si xoog le uga hadlaayo, tawxiid uluhiya marka si gaara maaragta uga hadlaayo, waana midka ay mushrikiinta ay ku dhumeen oo rasuulku sala allahu aleyh wasalama uu mushrikiinta ula dagaalamay, diid ay diideen tawxiid uluhiya diidi jireen. Maahane khalqiga iyo risqiga iyo tadbiirka kulli waa wada ogolaayeen, macnaha tawxiid rububiya way ogolaayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna allah, alla abuuray bay leeyihin. Haddii aad weydiiso samaawaadka iyo ardada yaa abuuray, layaquuluna allah, alla abuuray leeyihiin. Aayadihii qur-aanka saas sheegaya. Xataa markii la yidhi maaragtay waman yukhrij alxaya min almayiti wayukhrij almayita min alxayi waman yudabiru alamr, amarkii yaa dabara, sayaquuluuna allah, allah waxaas o dhan sameeyey leeyihin. Oo xataa risqigii iyo wax walba allay u qirsan yihiin. Aayad suuratul Yuunus ku jirta. Marka waxa lagula diriraayo waxay ahayd cibaadadii alle u khallisi waaye. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan bay yidhahdeen, ina hada la shayun cujaab. Wixii la caabudaayo mid keliya ka soo reebay, uu yidhi hal mid keliya ha la caabudo, waa wax lala yaabay yidhaahdeen. Taasay diidanayn marka in macbuudaadkii mid laga soo reebo oo alle keliya maaragtay cibaadada lagu koobo yay diidanaayeen nimanku. Weli alla nama abuurin iyo isagu nama dabaro iyo nama arsuqo iyo ma dhihi jirin. Asmaa sifaatna maaragtay wax badan bay ka ogolaayeen. Alraxmaan oo kale waa diideen magacaas, wama raxmaan waa kuwa leh. Marka qofkii hadduu yani xataa tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat uu maaragtay ka dhisan yahay, laakiin cibaadadii uusan alle u khalisaynin, waxba ku tari maayaan intaas hore. Marka kan baa maaragtay shiikha aada ihtimaam uu siinayo oo tawxiid aluluhiya ah, waana midkii mushrikiintu ay ku lumeen oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu sababtiisu la dagaalamay oo uu dhiiggooda iyo amwaashooda iyo dhulkooda uu u banaystay. Wixii ugu badnaayee maarata rususha ay qoomkooda ka cilaajin jireen, aqoomtooda ay ka cilaajin jireenna, ka daaweyn jireenna, kaas buu ahaa tawxiid aluluhiya buu ahaa. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha, alla leeyahay. Ummad kasta rasuul baan usoo dirnay. Maxaa lala soo diray rasuulka? Maxaa lala soo diraayay? An icbudu allaha, alla keliya caabuda, wajtanibuu taaquuta, taaquutkana ka fogaada. Waa wax maarata xaddiisii laga bixiyo oo noo iman doonaa taaquutka macnihiisa kitaabka oo akhirtiisa ayuu ku iman doonaa. Marka cibaadada alla unbaa naga mudan, maadaama uu rabbigan yahay oo asaga uuna arsuqay oo isaga uuna abuuray, asaga unbaa maarata naga mudan inaan caabudno. Wax kale haddaan la caabudno dhaalimiin baan nahay, mushrikiin baan nahay. Alla wuxuu leey innahu man yushrik billah, qofkii cibaadada alle wax kale la wadaajiya, faqad xarama allahu calayhi aljanna, alla maaragtay jannadii buu ka xarimay qofkaas oo jannad arki maayo. Wamawaahu nnaaru, meesha uu hoyanayana waa naarti. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiintuna marka ma laha wax u gargaara. Marka diinka o dhan baa marka tawxiidkii ku dhisan, waxa ihtimaamka loo siiyo aada loogu dadaalayo tawxiidkii buu diinku ku dhisan yahay. Oo rasuulka sal alla alay slam dacwadiisa wuxuu ka bilaabay dadka tawxiidka in loogu yeero yuu ka bilaabay. 13 sano asaaskaas baa lasoo taagayay intii maka la joogo o dhan.
Sharaa'icdu badankood Madiina maaragtay lagu farad yeelay. Marka rasuulka sal sl dadkii wuxuu ku bilaabay maaragtay in uu tawxiidkii dadka ugu yeeraayo oo cibaadada alla u khalisa uu leeyahay, taasuu ku bilaabay. Sidoo kale dadka uu dacwada u diraayana wuxuu fari jiray inay ku bilaabaan isaga tawxiidka ay ku bilaabaan. Waa kii Mucaad ku yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Niman yahuudaa loo diray oo Yaman joogo, ahlu kitaaba. Waxa ugu horeysa ugu yeerayso ha noqdaan inay maaragtay kuu qiraan waxaa lagu caabudaan inuusan jirin Allah moogi. Kadib marka sharaa'icda islaamka marka loo sheegaya. Marka waxa ugu weynay alla dadka uu faray waa maxay? Waa ifraad ullahi bilcibaada, waa tawxiidkii. Tawxiidkii marka tafsiirkiisu waa maxay? Wuxuu kusii fasiray, wuxuu yidhi: wahuwa ifraad ullahi bilcibaada, in alla lagu keli yeelo cibaadada oo keligiis la caabudo. Wa acdamu maa nahaa canhu shirk, waxa alla uu reebay waxa ugu weyn ashirku, in cibaadadiisa wax kale lala wadaajiyo. Shirki maxaa la yidhaha marka? Wahuwa dacwatu gayrihi macahu, alla waxaan ahayn in la jirkiisa lala baryo. Saan idiin sheegane, cibaadadii iyo maaragtay su-aashii labaduba waa duco, ducaa almasala iyo ducaa alcibaada waay. Labadaba in alla lagu gaar yeela loo baahan yahay. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah alla qowlkiisa uu yidhi: wacbudu allaha, alla caabuda, macnaha keligiis caabuda way, walaa tushrikuu bihi shay-a, cibaadadiisana wax kale hala wadaajinina. Faidaa qiila laka, buu ku leeyahy marka musanifku, haddii lagu yidhaahdo: ma alusuul ahalaathatu alatii yajibu cala alinsaani macrifatuhaa, usuusha saddexda ah ee ay qofka ku waajib tahay aqoonsigeedu maxay tahay haddii lagu yidhaahdo, faqul, waxaad tidhaahdaa ood ku jawaabtaa: macrifatu alcabdi rabbah, addoonku inuu aqoonsado rabbigiis, wa diinahu, diinkiisa uu aqoonsado, wa nabiyahu, nabigiisa uu aqoonsado, Muxamadan ahaa, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Usuusha saddexdaas marka kitaabka waxuu sheikhu u alifay saddexdan in laga sheekeeyay ahayd. Kuwa kale waxay ahayd tamhiid iyo gogol dhig. Usuusha saddexdaa ee ay qofka ku waajibka tahay aqoonsigeedu maxay yihiin haddii lagu yidhaahdo, faqul, dheh buu yidhi: macrifatu alcabdi rabbah, addoonkii inuu rabbigiisa aqoonsado, wa diinah, diinkiisa uu aqoonsado, wa nabiyahu Muxamadan sal ly slam uu aqoonsado, nabigiisa Muxamed aha sala allahu aleyh ali wasalam. Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo: man rabbuka, rabbigaadu waa kuma, yaa rabbi kuu ah, macbuudkaadii muxuu ahaa, aakhira wax laisweydiinaya waa kaas, ma ogtahay? Faqul, waxaad tidhaahdaa: rabbiy allahu aladii rabbaanii warabbaa jamiica alcaalamiina binicmatih. Rabbigaygu waa Alle, allihii aniga i barbaariyey, warabbaa jamiica alcaalamiina, caalamiinta makhluuqaadkao dhan barbaariyey, binicmatihi, nicmadiisa ku barbaariyey. Sababtoo Alle wuxuu leey: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wax alla wixii nicmaha idinka inku sugan alle xaggiisii ka timid nicmadu. Marka nicmo dhan alle xaggiisii ka timaadaa, nicmooyinkiisa yuu alle maaragtay nagu barbaariyey, makhluuqaadkao dhan ku barbaariyey, anigana waa igu barbaariyey. Wahuwa macbuudii, alle marka waa kii aan caabudaayey, laysa lii macbuudun siwaahu, kula caabudo oo aan asaga ahayna anigu malihi. Man rabbukadi marka haddii lagu weydiiyey, jawaabtaadu saasa noqota buu leeyahy. Marka midka cibaadada kaa mudan waayo oo kale waayo macnuhu. Marka waa su-aashii qabriga la isweydiinayo. Marka in maaragtay man rabbukada hadda loola jeedo yaa macbuud ku ah, ilaa rububiyadii haddii la qiro waxaa ku xigta maaragtay cubuudiyada in la qiro, maadaama alla uu rabbigaa yahu aad saas u qirsan tahay, dee cibaadada isagaa kaa mudan, wax kaloo aad maaragtay ay kuu furan tahay inaad caabudaan ma jirto. Waana inaad cibaadada asaga u khallisto. Man rabbuka marka man macbuudukay noqonaysaa aakhira marka la isweydiinayo. Oo riwaayo maaragtay maa kunta tacbud sheegaysaa jirta oo cadaab alqabri maaragtay riwaayada ka sheekeynaysa, xadiidkii Baraa oo dheera, riwaayo Abu Daawuud u wariyey oo waxaa jirta maaragtay sheegaysa maa kunta tacbudu, yani maxaad caabudi jirtay ku dhahaysa. Marka man rabbukadi waxay noqotay man macbuuduk.
Oo markii rabbinimo maaragtay lasoo qiro oo khalqigii, risqigii, tadbiirkii alla aad u ogolaato, waxaa maaragtay ku xigta inaad caabuddo kaas ku abuuray ee adiga ku arsaaqaaya ee ku barbaariyey yaa kaa mudan cibaadada. Waa wax isku xiran marka rububiyadii iyo uluhiyadii. Riwaayada Abu Daawuud marka waxay ahayd: wa ana alkaafira idaa wudica fii qabrihi ataahu malakun fayantahiruhu fayaquulu lahu maa kunta tacbud. Maxaad caabudi jirtaa laleeyahay. Marka inay isku macno yihiin baa dareemaysaa, man rabuka iyo maa kunta tacbud. Waa mawdican baa hadda laga, laakiin rabbi marka la itlaaqo waa sida aan hore usoo sheegaynay, tawxiid rububiya, khalqi iyo mulki iyo tadbiir oo alla lagu keli yeelaa rububiyadii laga wadaa. Riwaayada Abu Daawuud marka saas ahayd. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana marka daliil u ah arrintaas alla qowlkiisa uu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina makhluuqaadkii oo dhan rabbigiisii ahaa, makhluuqaadkii oo dhan rabbigoodii ahaa, oo isagaa maaragtay nicmooyinkiisa ku barbaariya makhluuqaadka, isagaa abuuray. Wa kullu maa siwa Allahi caalamun, wax alla wixii alle ka soo harana waa caalam. Wa ana waaxidu min dalika alcaalam, aniguna waxaan ahay mid ka mid ah caalamkaas. Marka rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ahaa oo nicmada maaragtay ku barbaariya, abuuray isagu oo maaragtay maaligoodii ahaa oo maamula oo dabara, aniguna mid caalamka kamida baan ah. Marka alla isagaa rabbigay ah buu leeyahy. Waxaana laga wadaa macnaha asagaan caabudaya oo keligiis baan caabudaya, siduu tasriixiyey sheikhu uu leeyahay: huwa macbuudii laysa lii macbuudun siwaahu. Marka midka aan isu dullaynaayo oo aan u khuduucayo oo maxabada iyo tacdiimka maaragtay aan ku keli yeelaayo oo waxa uu ifaray aan yeelaayo oo waxa uu iga reebay aan maaragtay ka dheeraanayo oo aanan lahayn midaan caabudo asaga ahayn, waa allahaas. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana facbuduun, yaa alla uu leeyahay. Rasuul horta aan soo dirna ma jiro ilaa nuuxii ilayhi waxaan u waxyoonaynay annahu laa ilaaha illaa ana facbuduun, ku xaq lagu caabudan aniga ahayn ma jire, aniga maaragtay caabuda uun. Taasaa loo waxyoon jiray rasuul kasta. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadkii lama farin, ahlu kitaab iyo mushrikiin iyaa laga soo sheekeeyey moogtahay. Wamaa umiruu lamana farin ila liyacbudu allaha alla inay caabudaan moogiyi, mukhlisiina lahu diin, ayagoo diinkii u khalisaaya, xunafaa'a maaragtay shirki iyo xumiyoo dhan maaragtay ka dheeraaday oo usoo leexday maaragtay tawxiidkii. Wayuqiimu salaata, salaaddii inay oogaan unbaa laga rabay dadkaas oo la faray. Wayuutuu zakaata, zakadiina ay maaragta bixiyaan. Wadalika diinu lqayim, diinkii toosnaana waa kaas. Dadka taas unbaa laga rabay oo la faray. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka macbuudkaada inuu alla yahay yaad meesha aad ku cadaynaysaa, waa su-aashii koowaad. Marka maxaa caalamka caalam loogu magacaabay? Sababtu wuxuu calaamo u yahay oo uu ku tusinayaa khaaliqi abuuray ayaga oo maaligoodii ahaa. Wax walbana aayad baa ku jirta ku tusinaysa alla inuu waaxid yahay. Qofkaygan hadda maaragtay su-aashan ka jawaabayaan, waxaan ka mid ahay caalamkaas, mid kamida baan ahay. Marka maadaama ay sugnaatay inuu aniga rabbigay uu yahay, waxaa igu waajibay inaan keligiis caabudo. Warku marka meeshaas u dhacaya. Wahuwa macbuudii buu yidhi, laysa lii macbuudun siwaah. Waddaliilu qowluhu tacaala: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wakulu ma siwa allahi caalamun wa ana waaxidu min dalika alcaalam. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka.